Laybareeriga Burco oo isaguna halkiisii taagan, lacagna lagu cuno, waa waxyaabahay Burco ku xisaabtamayso. Igaa talada hayo Kulmiyo, duruuf aan ahayn iyo dhibaato aan ahayn oo ay qarankani maanta qabaa runtii ma jiro. Hor waxaa taagan waanu idin fahanay, wakhtigiinna uu dhammaaday.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Faarax, oo maanta gudaha magaalada Burco kula hadlay warbaahinta, ayaa eedeymo xogle u jeediyey xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi. Afhayeenka oo si gaara uga hadlay balaqayo ay samaysay xukuumaddu aanu fulin, sida wadooyin, biriijiyo iyo xarumo caafimaad oo qaarkood la dhagax dhigay balse aan far loo qaadin, dhibaatooyin weyn ay ku qabaan bulshadu. Waxaana ka mid ahaa hadaladii afhayeenka sida tan.
Burco dhibaatooyinka ama ballanqaadadii au sameeyey Kulmiye ee au kaga baxay waxaa kow ka ahayd oo madaxweynuhu halkaa ka ballan qaaday biriijka ka dambeeya Balaasa inuu dhisi doono. Waa kow, halkiisii buu taagan yahay, dib looma soo eegin. Adduunkana waxaa ka mamnuuca madaxdu ama xisbigu markuu wax ballan qaado, haddii uu fulin kari waayo wuu sababeeyaa, haddii lagu qanci waayo inuu iska casilaa. Dadkeenna damiirkii baa dhintay. Nin islaama oo wax ballan qaadaya oo haddana aan fulinaynin, haddana aan digigaxanaynin, haddana ummaddii la soo hor taagan, Kulmiyaa wax qabtay kow bay ka tahay. Ballanqaadadii waxaa ka mid ah laybareeriga Burco oo isaguna halkiisii taagan, lacagna lagu cunay, reer Burcana ay ka arradan yihiin oo ay u arradan yihiin laybareer la'aan. Waxaa iyaduna ku xigta xanaanooyinkii faraha badnaa ee la ballan qaaday in la dhiso oo iyagana dheg jalaqaa loo siin, xaggoodana aan la soo eegin. Waxaa iyaduna ka mid ah saldhigyadii Ina Afmadoobe iyo Bellihiile, labaduba iyaguna waa sidoodii, wax laga qabtay iyaduna ma jirto. Waa waxyaabahay Burco ku xisaabtamayso, waa waxyaabaha beenta ee saxda ee loo ballan qaaday halkoodii taagan ee u baahan maanta isweydiinta su'aalaha hadxelaalayaasha ee hor taagan xukuumadda talada hayse hungurigu ka hayo. Mar labaad ummadda iyagoo xishoonaya inay hor yimaadaan waa su'aalaha hor taagan. Waxaa iyaduna ka mid ah Qoyta oo laamiga halkaa aan marayna ah oo xafiiskii degmadaa yar iyadana aan la dhisin. Ninka xafiis yaroo degmo oo labada maqsina dhisi kari waaye, ma idinla tahay ila dhaqaale iyo horumar iyo ummadda sukeenitaankiisu ka shaqayn doona? Iyaduna waa maya. Waxaa iyaduna ka mid ah waddadii Qorilugud oo mar walba rag cadcadi oo fi ay dhawataynta soo yaacaan ay isku soo sawiraan, oo iyaduna halkii taagan, oo ay u haystaan dadka caamo aan garanaynin inay cid raali gelinayaan markayse soo sawirayaan. Waxaa iyaduna ka mid ah waddadii Waraabeeye oo iyaduna halkeedii iyo carrituulkeedii halkeedii ay taagan tahay. Waxaa iyaduna ka mid ah oo aan isleenahay dhibaatada ugu weyn ee noloshuba ay dee nolosha saamaysa waxaa ka mid ahaa qaybta ama dhinaca caafimaadka, oo aan isleenahay dee meelaha ugu dambeeya wixii qayle ka dhacaysana waynu arkaynay muddooyinkii u dambeeyey Burco. 2017kii markii ay xukuumadda Muuse imanaysay ee la doortay, waxay ugu timiday degmooyinka Burco ama gobolka Togdheer oo degmo kastaba ambalas yaallo. Maantana hal xabo ambalaasi ma taalo. Waa dhibaatada caafimaad darrada ee ina haysata iyaduna. Waxa aynu runtii inaha kooban u soo qaadannay tusaalayaasha nool ee maanta Burco taagan. Annagu waxaanu doonaynaa inaannu beddelno intaa beenood ee ay soo sheegeen Kulmiye, inaannu annagu dhab ka dhignoon rumayno. Kow, waxaa annaga muhiimadda koowaad ay noo tahay wadajirka iyo walaalaynta Somaliland inaysa sii haysato oy dad walaalaa noqdaan. Laba, inay Burco noqoto sidaa ay maanta taagan tahay ee shuushkii ka baxay caafimaadka qabta, inaannu dadkaa walaalaha isugu sii hayno oo waxa Burco dhex yaalla ee xukuumadda kaga maqanee la keeni doono ugu qaybino si caddaalada. Intaa ballanqaad ee iyagu ay soo sameeyeen ee ay noo wada muuqdeen, mid walba gidaarkiisi iyo deerkiisi iyo kaabadihiisii taagan yahay, inaannu sida ugu dhaqsiyaha badan leh aanu samayno. Sababtan taa u leeyahay waxaa weeye, waxaan afkooda ku hadlayaa musharaxii madaxweyne iyo guddoomiyihii xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo labaduba la yaqaanno. Xirsi waa naqaannaayo, reer Burco way taqaannaa. Intuu wasiirka ahaa wuxuu qabtayna waynu naqaannaa. Halku kaalinta uu kaga jiray qaranka ama dawladnimadana waynu naqaanaayo. Burcoo dhan baa wada Xirsi ahayd.
Horta Xirsi baa socdo maanta oo guddoomiye u ah xisbigii Waddani, isagaana ka dhabayn doona oo xukuumaddiisa dhalanaysa uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxqabadkii Burco ee maantayna hor yaallo isaguna indhihiisa ku arkay rumaynteeda. Waxaa lanooga fadhiyaa dadkaa firfircoon ee horena Burco ugu soo shaqeeyey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ujeeddadiisu ma aha inuu kursi jacayl u socdo oo nin odayo soo shaqeeyey korneylada kursiga jecel ee hamuumta u qaba ee dadka marka dambena aflagaadeeyana ujeeddadiisu ma aha ee wuxuu u socdaa inuu ummadda wax ka beddelo. Berri ka maalin uu aqoontiisii diblomaasiyadeed, aqoontiisii dhaqaale, aqoontiisii siyaasadeed intaba inuu uga faa'iideeyo oo diblomaasiyaddiina adduunka ictiraafka inoo keeno, oon isleeyahay cid kaga horrayn kartaa Cabdiraxmaan ma jirto, ictiraafka Somaliland imanaya. Ta labaad, waxaan u soconnaa ballanqaad dhaba oo aan kaga dhabayno waxqabadkaa la samaynayo ee la ballan qaadayo in iyadana halkeeda aan dhigno. Waxay labadooda u joogaan oo u taagan yihiin in ummadda kala yardhowday ee Somaliland dib laysugu soo celiyo.